Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada English Somalia Online Channel. Cashirka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdilaahi Ibraahim Askar. Cashirkeenuna waa imtixaan la qaaday 2021-kii, fasalka sideedaadna laga qaaday. Su-aasha ugu horeysa waxay leedahay: "Choose the correct answer." Dooro jawaabta saxda ah. I not seen Gele recently. Ninka Geele la yidhaha dhowaan maan arag. Halkan waxaad ku aragtaa seen waa past participle-kii see, recentlyna waa baryahan dhoweyd. Markaa waxaa la adeegsadaa ereyga present perfectga ayaa loo adeegsadaa. Markaa waxaynu dooranaynaa had maaha, waxay sax ku tahay markaa inaynu nidhaahno "I have not seen", maan arag. Su-aasha labaad: Ali has played football. Cali kubadda cagta wuxuu u ciyaaray si farxad leh. Happy waa faraxsan, happinessna waa farxadda lafteedii, happily si farxad leh, happenedna waa dhacay, waxaasaa dhacay. Markaa waxaa jawaabta saxdi tahay happily, si farxad leh buu u ciyaaray oo adverb of manner ah. Asha lives her family in Sheekh district. Caashi qoyskeeda waxay kula nooshay degmada Sheekh. Kula nooshahay ma qofku la noolyahay waxaa la yidhaahdaa lives with, way la nooshay wey markaa, laakiin lives in way ku nooshay wey iyadu. The man, ninka, came yesterday was my uncle. Ninkii shalay yimid adeerkay buu ahaa. Okay, isagaa subject la soco, isagaa yimid. Marka ta saxdi waxa weeye kuwan: that waa kaa, who waa kii, which kii oo iyaga waxa loo adeegsada wixii bila caqliga ee whom waa iyadu markay object noqoto qofka ficilku ku dhaco. Marka waxaa saxan isagaa subject ha yimid, waa taa wey. The man who came, ninkii shalay yimid. Daawud Somaliland primary schools each year. Ninka Daawud sanad walba usoo boqday iskuullada Somaliland hoose dhexe sanad kasta. Each year waa sanad kasta, wax yani sanad walba uu sameeyo weye. Marka waa wax sanad walba dhaca, waa simple present tense. Kaas waa has visited, present perfect. Had visitedna waa past perfect. Visits waa everyday. Will be visitingna waa future continuous baa la idhaha. Marka waxa simple future ah waxaan ujeedaa waxa simple present tense ah visits waa soo booqdaa. Yonis his sister for 3 years. Ninka Yonis la yidhaha 3 sano mu arag walaashii. For kelmadda for oo la raaciyo muddo waxaa loo adeegsadaa present perfect, present perfectga la isticmaala. Marka waxay sax ku tahay Yonis has not seen his sister for 3 years. Ninka Yonis walaashii muu arag 3 sano. Kuwan waxaynu ka tagnay tan waa does not see, ma arko, waa everyday. Is seen ficilkan continuous ba looma adeegsado. Taasuna waa see so wuu arkaa, iyaduna waa everyday, taasuna waa negative, yani everyday, kana waa positive. Marka waxayna waa mar horaa laga warramayaa, taasaa saxan. Tomorrow it the first day of the exam. Berri waxay noqonaysaa maalintii u horreysay imtixaanka. Halkan waa future, tomorrow berri wax dhici doona weeye. Verbskan waxaa markaa wax berri dhacaya ku jira future ah waa kaasu waa was, waa past, kaasuna waa present perfect, kana waa continuous. Sidaa awgeed waxa saxan ka aynu calaamadinay. She to Hargeysa in 2000. Hargeysa iyadu u guurtay 2000. 2000 waa wax beri hore lasoo dhaafay, wax mar hore dhacay weeyaan. Markaa verbskan kanu moves way u guurtaa waa everyday. Has movedna waa present perfect, way u guurtay weeye. Will movena way u guuri doontaa waa future. Movedna way u guurta waa past, kaasaa saxan markaa. Dalmar along the road when the lorry, Dalmar wadaduu marayay, baaskeel buu watay. Markaa along the road buu marayay waddada markii uu gaarigu burburay. Halkan markaa laba verb baa ku jira, cycle iyo crash. Markaa cycle baynu halkaa gelinaynaa, crashna halkaasaynu gelinaynaa. Markaa tense-kii sax ku yihin baynu gelin eeganaynaa. Haddaba haddaad xusuusato simple past iyo past continuous waxa waa laba tense oo la wada isticmaalay ahaano mar jumladda loo wada isticmaalo. Marka waxa saxan Isagoo baaskeelka watuu gaadhigu burburay. Marka waxay noqonaysaa Dalmar was cycling along the road, wadadu baaskeelada waday markii uu gaadhigu burburay. Markaa sidaasay sax ku tahay iyaduna. The man, ninka, son robbed the bank gave an interview yesterday. Ninkii inankiisu uu dhacay bangiga ayaa interview bixiyey, warbixin bixiyey. Markaa taasu who waxaa loo adeegsadaa markuu subjectiga yahay, waa subject kanu. Markaa the man, ninka isagu bangiga ninkan muu dhicin oo markaa saasaanay u gelayn. Whosena waa hadduu inankan leeyahay isagu, ninkanu hadduu inankan dhalay wax dhacay, whose baynu gelinaynaa. Which waxaa loo adeegsadaa wixii bilaa caqli ah. Meeshana wax bilaa caqli lagama warramayo, no wax yaalaan qof. Taasuna waa who isoo lasoo laisku soo gaabiyey. Markaa waxaa saxan inankiisa la leeyahay. Markaa the man whose son robbed, inankiisu, ninkii uu inankiisu bangiga dhacay. If you boil your water, you will catch disease. Haddaad beylin weydo biyahaaga oo iska beylin weydo, xanuun baa kugu dhacaya, disease baad qaadaysaa. Halkan waxaad aragtaa if. Ifku waa conditional. Conditionalku markaa if clause iyo main clause buu ahaa. Markaa waxay naga khaldan imika innaga if clausekii baa qaldan, main clausekii baa inoo saxan. Halkaasaynu ka markaa ka shidaal qaadanaynaa. Haddii markaa main clauseka uu noqdo future, if clauseka waxaa laga dhigi jiray simple present tense. Keebaa simple present tense markaa? Ma if you doesn't, ma doesn't baynu qaadanaa mise don't? Tan waa won't, waa futureki, waa will not baa la isku soo gabi. Tanna waa past or didn't, waa did not iyadu. Labadan baa markaa simple present tense la isticmaali jiray marka negative laga dhigayo, doesn't iyo don't. Subjectiga meesha inoo yaalla kala saarayo, you bay inoo taalla markaa. Markaa waxay sax ku noqonaysaa if you don't boil, haddaad baylin weydo. Tana waa la mid, waa conditional. If I became famous, haddaan caan noqon lahaa, my family, qoyskayga waan caawin lahaa. Imika waxaa lainoo inoo saxan if clausekii, waana past. Waxay naga khaldan main clausekii. Marka haddii if clauseku uu past noqdo, main clauseka waxaa laga dhigaa would plus infinitive. Marka taasay sax ku tahay. Ha ku khaldamin tan will, tan ha ku khaldamin, waayo halkan baa past ah. Haddii halkaas everyday noqon lahayd, taasaa sax noqon lahayd, laakiin maadaama past tahay, saasa taas saas la saxaya. Many passengers injured in the accident. Dad badan baa ku dhaawacmay, rakaab fara badan baa ku dhaawacmay shilkii. Passengers waa subjectiga, yani cidda laga warramayo. Reflexive pronounka markaa ku saxanay dad badan ka sheegaya kuwan waa tan injured themselves, saasay sax ku tahay. And she said she enjoyed watching videos. Waxay sheegtay inay ku raaxaysato daawashada fiidiyoyada. Su-aashu markii ay imtixaan kusoo baxday halkaasu aid bay ahayd, way qaldanayd. Markaa said baa esta anaa ku daray, tanna way ka maqnayd shiido. Markaa labada meeloodba way qaldanaayeen. Si kastoo ay khalad u ahayd, haddana jawaabtu way iska fududeed dad indirect speech ka xusuusan tahay. Markaa waxaa saxan that baa saxan, waayo then waa waxa la isticmaala marka wax la isbarbar dhigayo. Waa taynu odhan waxaa la yidhahaa he is taller than me, wuu iga dheeryahay. Marka laba shay la isbarbar dhigaya la adeegsan jiray. Unlessna waa if iyo if, labadana dee isku macnay ahaayeen. Sidaa awgeed taasaa saxan. Guuleed recently paid a visit to Kenya. Ninka Guuleed la dhowaan buu booqday Kenya. Paid waa pay pastigeedii, past participle-keeda idhaaho. Marka paid bixiyey marka maaha marka lacagta la bixiya la odhan jiray paid. Sidoo kale pay a visitna waa inaad booqato. Markaa halkaasaad ka garan kartaaba kelmaddan recently, dhowaan, waa present perfect. Verbskan keeba present perfect ah? Visited ma odhan karto, waayo ficilkaasa inoo yaalla meesha. Auxiliary baa laynaga doonayaa. Labadan auxiliary has iyo have ayaa present perfectka la isticmaalaa. Meesha subjectka inoo yaalla waa qof keliya, sidaasay sax ku tahay. Asha has already biyo dhacay primary school. Caashi mar horeba dugsiga biyo dhacay school la yidhaahday ka tagtay. Oo markaa halkan waxaad ku aragtay has already, labadaas way ku caawinayaan. Verbka halkaa gelaya wuxuu noqonayaa past participle. Verbskan keebaa past participle sheegaya? Leaves way ka tagtaa, leavingna waa ing ficil ku daray de, laakiin continuous maaha.
Left iyo leave. Waxaa past participle ah left. The school football team at Hargeysa Stadium. Kooxdii dugsigu waxay ku ciyaareen stadionka Hargeysa. Ma way ku ciyaareen baan idhahdaa mise way ku ciyaaraan? Time frame ma laha halkan waqti, ilaan waxa lagu gartaa ficilka waqtigiisa. Marka waqtiba kuma jiro meesha, imtixaankana saasay kusoo baxday. Marka waxaa suurtagala inay taaba noqoto. Has played, way ku ciyaareen. Sidoo kale inaynu nidhaa way ku ciyaaraan, aynu everyday ka dhigno. Tiimku uu ku ciyaaray aynu saa nidhaa, labadaaba waynu odhan karaa, maxaa yeelay time baan meesha ka muuqanin. Waa ka soconaynaa. Hassan has stomach ache. Xasan caloosha xanuunayso. He too many beans yesterday. Shalay wuxuu cunay beans fara badan buu cunay. Halkan waxaynu ku aragnaa yesterday inay mar hore tahay, wax lasoo dhaafay, past tahay. Ficiladan keeba past ah marka? Eaten waa past participle-kii eat. Ate waa past. Eats waa everyday. Eatna dee waa everyday iyadu qudheedu. Markaa waxa saxan oo past sheegaysa we going to our school graduation now. Hadda dugsiga qalinjabintiisii aanu tegayna, dugsiga qalinjabintiisii now baad aragta halkaa. Markaa waa continuous, la soco. Sidoo kale halkan ba waa lagu sii caawiyay, ing baa lagu sii darayba. Marka very simple da wuxunba kaa maqan un art, waayo tan waa be infinitive, waxa tan infinitivekeedii weeyaan be. Wila future bay sheegaysaa, labadana waa future bay sheegayaan. Marka inta labadan qaadato ing ma gelin kartid ficilka dee, oo haddii labadan sax ku yihiin mid la doonaya in loo saxo future laga dhigo, ing-da laga jarla. Halkan we are hard to prepare the farm before rains. Waa beerta waanu diyaarina. Halkan baleeg, r waa lagu sii dhigayba. Marka dee ficil ing watay u baahantay, waa kaa weeye. We are working hard to prepare the farm before rains. Waanu u shaqaynaynaa, si adag baan u shaqaynaynaa si aan u diyaar garayno beerta intaan roobku imanin. If you get up late, haddaad mar dambe toosto, kaabsaanto, you the must bus. Halkan waxaad ku aragtaa if clause, waa conditionalkii. Marka waxay sheegaysaana simple future, sorry, waxay sheegaysaa every day. If clauseka hadduu every day noqdo, simple present tense noqdo, yacni main clauseka waxaa laga dhigaa future. Marka keebaa future ah? If you get up late, haddaad mar dambe toosto ood habsaanto, you will miss the bus. Baska kaa tegi doona. Miss waa everyday baan ka dhigi odhan karaa, waa ka tegidii. Misses tan labadaba waa everyday, inkastoo subjectiga meesha iyo kala saari jiray. Missedna waa past, sidaa awgeed futureka waa laga dhigay halkaa. That is the boy, kaas waa inan. Father is a policeman, aabihii biliiska yahay. Labada intan had iyo jeer wuu nagu soo celiyaa. Marka who waxaa la adeegsadaa markuu subject yahay who. Marka inankanu, that is the boy, kaas waa inankii, isagaa ficilka samaynaya may. Whichna waxaa loo adeegsadaa wixii aan caqliga lahayn. Marka waxay sax ku tahay that is the boy whose father is a policeman, kaas waa inanka aabihii biliiska yahay. Halkan histanu waanay qabanayn sentenceska, oo haddaad tiraa that is the boy his father is a policeman, suurtagal maaha, waayo sentencesku wuu burburayaa macna ahaan. Ka ilaali, markaa macnahaad u eegaysaa. The teacher gave her pupils good advice. Macalimaddu waxay siisay ardaydeedii good advice, talo wanaagsan bay siisay. Waxaynu leenahay may, may waa sidee? Wixiiba waan khaladnay, waayo haddaad advice waa uncountable. Uncountable waxaan uga jeedaa magacyada aan tirsamin weeye, sida water, milk, sugar, tea. Waxaas ma tirsamaan magacyadaas. Marka hadday aanay tirsamayn, dee kuwa lama raaciyo, oo e waxaa la raaciya magaca singularka. Advice markaa singularba maaha dee. Few ee fewna waxaa la raaciyaa magacyada countableka tirsama, few boys, few cars, few teachers ayaa la raaciyay iyagana, oo yar in yar marka la leeyahay. Anna waxaa laga horreysiiyaa magaca singularka ah, laakiin ku bilaabma shaqal. Good adjective kaas kuma bilaabmin shaqal, kuma bilaabmin. Sidaa awgeed soo ururiyo, answerka meesha kuma yaalo. Su-aasha sidaasay qalad ku tahay, waa ka soconaynaa.
Poor Qamar, miskiinadii Qamar, her daughter by a crocodile last year. Miskiinadii Qamar inanteedii waxaa cunay crocodile, yaxaas, last year, sanadkii hore. Halkaa waxaad ku aragtaa last year inay mar hore lasoo dhaafo, wax beri hore dhacay tahay, oo markaa waa past. Ficiladan keeba past ah? Eats, was eaten. Eats waa everydayadu, was eatenna waa past, is eatenna waa everyday, atena waa past. Haddaba maxaa labadan past maxay kala yihiin? Was eaten waa past voice oo yacni waa la cunay weeyaan, atena way cuntay weeyaan. Halkan markaa haddaba inantu mayadaa wax cuntay mise iyadaa la cunay? Haddii iyadoo ay cuntay wax, waa ate ba la qaadanaya. Haddii iyadaa la cunayna, was eatentaa la qaadanaya. Markaa iyadaa la cunayoo wax cunay by crocodile, yaxaas baa cunay. Sidaa awgeed waa active kama qaadanayna, waxaanu qaadanaynaa passive voice-ka. Salim is boy in the class. Salim waa ninka fasalka ugu xariifsan. Cleverer, ka xariifsan weeyaan. Clever, the cleverest, ugu xariifsan. More clever maaha, more clevererna maaha, ma jiraan waxaas. Waxaa saxan markaa taasaa saxan. Salim is the cleverest boy, waa inanka ugu xariifsan, in the class, fasalka. Please give me the pen, fadlan qalinkay sii. It is, waa kaygiye. My iyo mine labadaasaa kaygii ah. Waxaa lagu kala saaraa markaa my waa waxaa la yidhahaa waa adjective oo waxaa laga dambeysiiyaa waxaa la leeyahay. My pen baa la odhan lahaa halkaa markaa, it's my pen baa la odhan lahaa. Markaa pen meesha ma taalo, tanna waxba lagama dambeysiiyo meesha, markaa iyadaa lagu khatimaya. Waxaad leedahay it is mine. Possessive adjective, possessive pronoun baa la yidhahdaa. Markaa it's mine, waa kaygii baa la odhanaya. Haddii markaa taa la dooran lahaa, dee nounkii ayaa la keeni lahaa halkaa. When my grandfather was young, markuu aabahay yaraa, dhalinyarada ahaa, awowgay yaraa aan idhaahdo, he a mechanic, wuxuu ahaan jiray nin mechanic uu ahaan jiray. Waxaasuu ahaan jiray marka la leeyahay ma waxaasan samayn jiray, waxaa la adeegsadaa used to iyo ficilku infinitive laga dhigo. Marka waxa uu ahaan jiray waxay sax ku tahay. Waxaanu sax maaha, waan ka soconaynaa. When Bashiir, markii Bashiir, was running, uu cararayay, he fell down, wuu dhacay, and hurt, wuxuu ka uu dhaawacmay. Meesha nin baa laga warramaya, he baa laga warramayaa ninkaa ma Bashiir. Reflexive pronounka markaa sax ku ah nin ka warrami kara, sheegi kara, waa himself. Himself wuu naftiisa. That's her bag, taasi waa shandadeedii. Aren't meesha wax fara badan maaha. Marka question tag baa laynaga doonayaa. Aren't waa ma qalad. Is it waa hadalkan maaha, negative mu ahayn. Hadduu halkaasu that is not la odhan lahaa, taasaa la qaadan lahaa. Waxa saxan markaa isn't it, miyaanay ahayn iyadii? Was, wasn't waa past, waayo tan past may ahayn. Markaa saasay sax ku tahay. Maxamed Faarax runs very, Maxamed Faarax wuxuu cararaa si deg dega. Quick waa adjective, waa deg deg, waa si maaha, waa deg deg. Quickerna ka degdegsan weeye. Quickly si deg dega, less quicker ka gaabiyo weeye. Markaa waxaynu odhanaynaa si deg dega adverb waxa ah. Kuwan waxaa la yidhi fill in the blank spaces with present perfect tense form. Waxaan soo socda present perfect ka dhig. Present perfect wuxuu u baahnaa inaad geliso have iyo has, ficilkan aad ka dhigto past participle. Ficilkan c stan waa khalado laisku khaldayo. Markaa adigu c baa lagaa doonaya inaad past participle ka dhigto, have iyo hasna kii ku habboon aad geliso. I have seen your brother in town recently. Walaalkaa baan ku arkay magaalada dhowaan. I have seen, waan ku arkay. He live in Hargeysa since 2015, ilaa iyo 2015kii Hargeysa ku noolaa. Markaa have iyo has plus past participle. He has lived, wuu ku noolaa, welina wuu ku noolyahay, la soco. Someone steal my bike, qof ayaa xaday baaskeelkaygii. Auxiliaryga have iyo has kii ku habboon geli, ficilkana past participle ka dhig. Someone has stolen, qof baa xaday, my bike, baaskeelkaygii. Ta xigta, Axmed teach English for 10 years. Axmed Ingiriisiga wuxuu dhigayay 10 sano. Have iyo haskii ku habboon, ficilkana past participle ka dhig, spellingkana iska ilaali. Axmed has taught, Axmed baa wuxuu dhigayay Ingiriisiga 10 sano.
Aamina do her homework. Aamina way ka shaqaysay layliskeedii. Have iyo haskii ku habboon, ficilkana past participle ka dhig. Aamina has done, way ka shaqaysay. Jama work for Dahabshiil Company since 2000. Jaamac companyga Dahabshiil la yidhaha wuxuu shaqaynayay ilaa iyo 2000. Has iyo havekii ku habboon halkan geli, past participle markaa ka dhig ficilka. Jama has worked. I paint my room recently. Dhowaan baan qolkayga rinjeeyey. Have iyo haskii ku habboon, ficilkana past participle ka dhig. Paint, rinjeyn. Painted. I have painted, waan rinjeeyey, my room, qolkaygii. Ta xigta, the police arrested the thieves. Bilaysku waxay xidheen tuugtii. Have iyo haskii ku habboon, ficilkana past participle ka dhig. The police have arrested, way xidheen. Several people wound, waa lagu dhaawacay, in the fighting, dagaalkaa lagu dhaawacay dhowr qof. Wound waa dhaawicidda. Past participlekeeda horta doon. Have iyo haskii ku habboon geli, laakiin waa active mise waa passive? Ficilkan waxaa laga dhigayaa passive voice, present perfect. Marka passive voice laga dhigayo, waxaa kusoo kordha intaa been, taasa kusoo kordhaysa. Marka several people have been wounded in the fighting, dhowr qof ayaa lagu dhaawacay dagaalkii. Marka ficilkan ba had iyo jeer wound oo dhaawacidaba passive voice inta badan loo adeegsadaa, saasaynu passive voice kuga dhignay. I drink a cup of coffee. Koob buna baan cabay. Have iyo haskii ku haboon geli, ficilkan past participle ka dhig. I've drunk, waan cabay. Thanks, aad iyo aad baad u mahadsan tahay daawashada casharkan. Hadduu ku cajab geliyey kuna cusub tahay channelka, subscribe dheh. Haddii aad dadkii hore ugu xidhnaa tahayna, like saar si ay dadku uga faa'iidaystaan. Waa hadduu ku cajab geliyey. Aad iyo aad baad mahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.